Murashax Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid a murashaxiinta ugu cadcad xilka Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Dhahar ee gobolka Haylaan. Saciid Muumin Axmed ayaa warkan nooga soo diray magaalada Dhahar.
Musharax madaxweyne Puntland sanada 2019-ka Siciid Cabdulaahi Deni oo ku guda jira safarkuu ku marayay deegaanada Puntland ayaa maanta gaaray degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Maamulka gobolka Haylandka, degmada Dhahar, nabadoonada deegaanka iyo bulshada degmada Dhahar ayaa murashaxa iyo wafdigiisa si weyn usoo dhaweeyey. Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa salaan iyo marxabeyn la dhex qaaday dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey. Intaasi kadib murashax ayaa shacabka degmada Dhahar kala qayb galay munaasabad soo dhaweyn oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta degmada Dhahar. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay nabadoono, waxgarad, dhalinyaro, haween, waxayna si weyn usoo dhaweeyeen musharax Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoona sheegay in Siciid Deni uu yahay shaqsi xilligan mudan inuu hogaamiyo Puntland.
Musharax madaxweyne, waad aragtaa, looma kala harin buu yidhi. Aad iyo aad baa dadkan ugu heelan yahay dawlad insha Allahu isbeddela, nin ku habboon inuu tago kursiga madaxweynenimo Puntland, inuu tago nin ku habboon waana u eg tahay, waa u eg tahay, bilxaqiiqa waad u eg tahay. Waxaanu ku rajaynaynaa guul iyo nabadgelyo inaad ku tagto kursiga. Waa aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa inaad tagto, waana ku ducaynaynaa.
Siciid Cabdulaahi Deni waannu soo dhowaynaynaa. Markii horeba sidaannu warka ku hellay xil buu hayey, wuxuu hayay xilkii boqortooyada, xilkii boqortooyadu cidda u hayay. Hadduu haddeer isu soo taagay xil labaad oo madaxweynenimo ana, waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay dalka iyo dadkuba waa dadkaagii, ku soo dhowow, Allaha kugu guuleeyo.
Musharax, waa ku soo dhowaynaynaa, guulayso. Nasiibkaagu hadduu noqdo Allah ku siiya, haddii kalena waxbaba ku falimaysa aanu dan iyo dadka aanu u ahayn iyo adiga toonna.
Murashax, waa ku aqoonsannay inaad tahay musharax u taagan 2019 tartanka madaxtinimada Puntland. Waa ku aqoonsannay, waa ku soo dhowaynaynaa, waana ku salaamaynaa.
Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaataa nabadgelyo ku soo dhowaada, nabadgelyo ku soo dhowaada, islaamnimo ku soo dhowaada, tolnimo ku soo dhowaada, rixinimo ku soo dhowaada.
Waxaan ku leeyahay, mudane musharax, ku soo dhowow dalkaaga iyo dalkaaga.
Musharax madaxweyne mahadala iskale, musharax madaxweyne mahadala iskale. Mandaqada joogta waa maamulkii Puntland, mandaqada joogta waa maamulkii Puntland. Culimo iyo guurti madashada kama maqnayn, culimo iyo guurti madashada kama maqnayn. Waxaase mintida iyo hooyooyinkii mudnaa, waxaase mintida iyo hooyooyinkii mudnaa. Muhiimaddu waa inaad meel sare degtaa, muhiimaddu waa inaad meel sare degtaa, mudane aad noqoto madaxweynihii Puntland.
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka degmada Dhahar iyo guud ahaan gobolka Haylaan uga mahadceliyey sida qiimaha leh usoo dhaweeyeen.
Waxaan aad uga mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo intii kala qayb gashay qabanqaabada quruxda badan ee Highland ii muujisay. Waxaan u malaynayaa rag iskuma jiree, ninkii halka yaqaanay baa uun idinku taageeradiin leedihiin. Aniga Dhahar waxaa igu horraysay iyadoo ceel iyo dhowr bush keliya ay tahay oo geelow ka cabo 78-kii. Marka ragga hadda inii soo ordaaya, hadda geeleennuna waa ka cabbi jiray. Marka kolley waxay la tahay kalsooni baan ku soo aaday, waa magaaladaydii, waa degaankaygii. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan in badan dadka aan arkaayo ay dhallinyaro u badan yihiin. Magaalooyinka aan marno oo dhan xooggu waa dhallinyarada. Dadka mustaqbalka Puntland aan u istaagay waa dhallinyarada. Dalkeennu horumarkiisa waxaa ka shaqayn kara jiilka soo socda, maxaa yeelay baahida.
Baahida degaanadu u baahan yihiin, baahida degaanadu u baahan yihiin intii hore waa ka badan tahay. Waa baahi aqoon u xiran ku xidhan. Dadku dhakhaatiir bay rabaan, injineeray rabaan guryaha u dhisa, dhakhaatiir xoolaad bay rabaan, kuwo degaanka iyo dhirta ka shaqeeyay rabaan, dhaqan magaalaa la rabaa. Shalay haddaan beelo deggan ahayn, maanta dawlad deggan baan nahay. Dawladduna waxay u baahan tahay ciddii ka shaqayn lahayd. Saaad la socotaan, xooggayga inta badan kobcinta aqoonta iyo dhallintuu ahaa. Dawladdaanna insha Allah xooggeedu wuxuu noqon doonaa inay jiilka soo socda mustaqbalkiisa ay xoog saarto.
Intaasi kadib murashax ayaa hoygiisa ku booqday Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Cartan, waxauna sidoo kale kulan la qaatay nabadoonada iyo salaadiinta gobolka Haylaan. Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, degmada Dhahar ee gobolka Haylaan.